Laakiin dee Habar Jeclaba ma matala. Garxajisna waxaa leeyahay iyo ciidanka jabadda ah, war afka laad kala dhac, halkeeni ha gaadho meela gaadhiba. Dee Muuse yaa horta qaraarkaa biyaano madaxtooyada galaan ku dhuftan madfa. War ciidagala idinma yihin, oo Garxajis idinma yihin, oo Habaryoos idinma yihin, oo cid kale oo reer geysa idinma yihin. Futadiinana waa ogtiina, inamadiinni baa jiidda hore yaa harta isu soo qayshado shufkasii. Waar waxay yeeshaan hadda annagana ma matashaan, Habar Jeclona ma matashaan, oo xaggaa haysateenti. Salamaangal waxaan leeyahay, dee isaga waa anigii la balamay war xabad isku dhufo oo haatana Muuse dilay. Eej baa ta, aqligaaguna waa 5 jir. Ceeb baad noo dishay, magacii Habar Jeclona waa dishay. Ninkaa waxaan leeyahay, Ilaahay ha ceebeeyo, Ilaahayna ha kashifo. Awalba gaal buu, Salmaan gaal buu ahaa. Yaa naar baanu ugu ducaynaynaa, waxaan kaloo ugu ducaynaynaa inuu meeshaas iska tago sida ugu dhaqsaa badan. Yaa waa eej oo 120. Yaa wuxuu ku hadlaya wax kala garan maayo. Muusena karbaash buu ka dhiganayaa Habar Jeclo u samaystay. Maantase wuxuu u samaystay Somaliland inuu qoorta ka goyo. Laakiin haddii dagaal dhaco, dee waaba ka dhammaatay isnoo, dee baarlamaanka lagu wareejinaya oo waddankii sifir walbuu galay. Xaggana colaad baa kaga socota, gudihii ka qaraqdo, xagga kalena kaga socoto. Muuse waxba ma arko weli, laakiin waa arki doonaa. Waayo wuxuu ku arkayaa, dee waa ninkii yidhi ciday dooratay fartay dhaqda ka qaniini. Iyaga haddana waa yaaba yihiinoo way eegayaanoo, waryaana ninkii maxaa haysta inay ninkii maxaa haysta? Kii uu la tartamayey wuu ogyahay hadhaagiisa. Kii uu la tartamayey 100 baad sheegaysaa, 200 hadduu ka helo, wallahi baa la maarayni. Waayo hadhaagiisu ogi, hadhaaga ayuu ogi. Waayo kii doortay cod suldaankiisii Gabilay ka yimi, bariga Habar Jeclo nagaga guray cod go'a, kiiba aydhsanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkan waxaan leeyahay, war meesha Sinaayo bahashu ka dambayn maysee, Allaha ka boqo bahasha, cid kale ma ogolido, waan ku ogahay. Muuse, Muuse qalaf baa tahay, mustambeedkaaga maqal ila waa lagaaga ergoraya. Ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal, Saleebaan Gaal waxaanu leenahay ma aha nin golo guurtiya dhaga noo ah. Aqligiisa jir buu noqday. Jiidda hore ragga ugu dhintaa ku dhintaa waa Solomadow, waa raaskiisa. Jiidda hore ragga ku dhintaa waa Solomadow, waa reerkiisa. Habadka ahayn waa reerawdo. Marka laga yaabo 500 dhimato in laba kaga dhimato. Ragga jiidda hore ku dhintaa waa Saleebaan Gaal reerkiisa iyo Musaabkur. Saleebaan Gaal waxaan leeyahay, dee isaga waa anigii la balamay war xabad isku dhufo oo haatana Muuse dilay. Eej baa ta, aqligaaguna waa 5 jir. Ceeb baad noo dishay, magacii Habar Jeclona waa dishay. Wallaahi kuwa ku dhintaa ee ugu horreeya waa Solomadow. Waa kale ka dooda maclinta, inkastuu indhihii caafimaad qaba marka waa 120, caqligiisu waa 5 jir. Maxamed Kaahin na waa 100 iyo waa 10, caqligiisu 10 jir buu lamid yahay. Marka waxaan leeyahay, dee Muuse raggii wax la qaybsan lahaa meesha ma joogaan. Xusbiya waxbaa loo sheegayahay, raggii qaban lahaana ma joogaan, oo muslimaadkiisii buuba diiday. Anuse markaan eego waxaa baan leeyahay, waa ninkaa la bartiriga dhaafi waay, shaani ha ku tuuree, dee lawaabaa waajibkiisii aan faraha kaga qaado. Yaa shaanida haddaad gafto oo hooyadaa disho, adna hooyadaa, haddaad hooyadaa disho, hooyadaa dee cuqubadaa ku helaysa, adna suqul baa lagu dilaya. Haddaad madaxweynahaaga disho ama adigu hooyadaa disho ama leeyahay aabbahaa disho, adna inankaaga ku dilaya. Muuse waxaa leeyahay, shaanidii aad odayga indhaha kaga riday, dee inay kugu tuuraan buu yidhi Faysal. Horta waa waajib keligeed culaay keliga ayaan. Isagaa waddana istusay, isagaa UCID bahashii istusay Muuse. Ninkii lambartiriga ahaa, dee anigu waxaan ku leeyahay, waa bahashi qadhaadhaatee, doorashada laysa sugi maaye, golaha baarlamaanka bahasha iskaga wareeji talahaan macageg ku dhinta meesha ha noqoni. Muuse horta intaasaan leh, oo weliba waxaad iskaga wareejisaa ila golo guurti ma jirteen, iyagu wayna beeloo dhaga beereene. Golaha baarlamaanka iskaga wareeji, doorasho dalkaa gaarsiiyaan, waddanka kaa dambayn maaye. Ha ceebeebine, ama habraa qudradda la gal shuraako oo ula qabatay ama qobtan wakay odagaa indhaalana nama matalo. Waxaanaan leeyahay golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo Habar Jeclo guud iyo Habar Jeclo hoose, waa ogtiinoo baad baanu ka siino, laaluush baanu ka siino, garadag baanu ka reebnay Sinayo. Sinaayana markay wax wareejinayay, dee nin dhan maahaynoo shaana indhaa laga girtay.
Odayga waxaan leenahay, eeba la kuu dil. Cidda ku dhimanaysaa bahashi waa tolka, waa Habar Jeclo. Waxaa kusii dhimanayaa Solomadow. War ninka Solomadow ka noqi waayey, horta cid kale ka noqi maayo. Wado haddaba ma qaatay magtii Solomadow iyo magtii Habar Jeclo? Ma qaatay? Wallahi baanu qaadan. Ka dooda macdanta ayuu leeyahay, balaaya macdan taasi halkaasaan ku badin maayee, ceebina uma dhina. Ninkaa waxaan leeyahay, Ilaahay ha ceebeeyo, Ilaahayna ha kashifo. Awalba gaal buu, Salmaan gaal buu ahaa. Yaa naar baanu ugu ducaynaynaa, waxaan kaloo ugu ducaynaynaa inuu meeshaas ka tago sida ugu dhaqsaa badan. Ya waa eej waa 120. Ya wuxuu ku hadlaya wax kala garan maayo. Muusena karbaash buu ka dhiganayaa Habar Jeclo u samaystay. Maanta se wuxuu u samaystay Somaliland oo dhan qoorta ka goyo, Somaliland oo dhan qoorta ka goyo. Bal dadku ha soo eego Somaliland iyo Muuse. Ciidankaana waxaan leeyahay, war Muuse taariikh ka tegi maaye, waa Muuse Malow, waa Muuse lah. Ninkaas caqiibo ka tegi maaye, dagaal midgood ku yaqaanaa, iyadoo lagu dhufto khabad mooyeen meeshana ka tegi maayo. Anu waxaan leeyahay, war wuu ku baayaaye, aynu qooroqooraysanoo. Meesha wuxuu dhigtay raggu khaniyaa kilbad ka wada saaray, sida kaayagaa dee taayirka oo kale. Ule waxbaan ku wareeji, waxbaan ku wareeji. Hadduuba geeri yahay, magtii doonta may garan ee waxay ku leeyihiin inankaan baa lagu wareejinaya, gaafadha lagu wareejinaya. Maxay wataa? Maba leeftee oo ma nool horta ninka lagu wareejinaya. Magtii baanu doonanaynaa inay Kaahin inay yaahdaan. Maanta waa eegay, maanta waxaan eegayay inay magti odayadaasi inay soo noqdaan. Garxajisna waxaan leeyahay iyo ciidanka jabadda ah, war afka laad kala dhac, halkeeni ha gaadho, meela gaadhayba boolisku ma qabto dee haddaan la istilin. Habar iyo oday lacag isku loo suuqa marayo ku dhigaan maya. War horta halkeeni ha gaadhaano dee Muuse yaa horta qaraarkaa biyaaro madaxtooyada galaan ku dhuftan madfa waa loo lugsan yihin. Odayadani way iska rorodeen, galaan u kala doora maaha. Odayadaana waxaan leeyahay, Garxajis haal baanu siin odayadaas, Garxajis haal baanu siin. Meeshii wax laga qaban lahaa yaa halkay ka duulaa yaa qabteen. Garxajis ma waxbay haystaan? Ma madaxweynaha, wasiirkii arrimaha gudaha, waxay ka dooneen niyow? Dee waxaan arkaa inay qaadi doonteen iyo saqajaannimo iyo odayaal Habar Jeclaa baa tegey, magac bay isleeyihin ka doona, laakiin dee Habar Jeclaa ma matala. Waxaan leenahay nimanka bororoq bororoq, war ciidagala idinma yihin, oo Garxajis idinma yihin, oo Habaryoos idinma yihin, oo cid kale oo reer gese idinma yihin. Futadiinana waa ogtiin oo inamadiinni baa jiidda hore yaa harta isu soo qayshado shufka sii ma maqlay ka dhaqdhaqaaqaya yahda war ciidankan khalad buu ku galay, waa la bedelaa. Waar waxay yeeshaan hadda annagana ma matashaan, Habar Jeclona ma matashaan, oo xaggaa haysateenti taayirkaasaa idinka horeeya. Wasiirre ma lihidin Habar Jeclaha oo Muuse la hadla, golo guurtina ma lihidin, waa odaygaa shan jirka noqday. Maxaa idin xaggaa qabateen? Gaafaadhaynu saaraynaa Habar yaa waan maa maqla. Nimanka waxaan leeyahay Garxajisna dee waxaa ugu tegaysaan garan ma anuu afka bakoorad inay idinkala dhacaan baabaan jecela haddaa u tagtaan. Waxay loo taariikh roon oo Muusena meesha kaga aaran lahaa haddii nin qura u gala oo intuu u galo khabad baastoolad isku dhuftaa ayaa magaca Habar Jeclo soo noolaan lahaa. Miyaanu kulahayn? Waaba dhimatay magace Sinaayana kama dambeyn. Markaa odayadani oo furee dee hadday u tegayaanna deegay jirtaa. Inanta yar baabaad ka hadlaya, Habar Jeclo boqorta laga goyay. Waana kaga baxayaa. Ilaahu nabadda loo ilaali. War dalku madaxweyne ma leh. Odayaal Habar Jeclaa baa tegey, magac bay isleeyihin ka doona, laakiin dee Habar Jeclaa ma matala. Garxajisna waxaa leeyahay iyo ciidanka jabadda ah, war afka laad kala dhac, halkeeni ha gaadho, meela gaadhayba dee Muuse yaa horta qaraarkaa biyaaro madaxtooyada galaan ku dhuftan madfa. War ciidagala idinma yihin, oo Garxajis idinma yihin, oo Habaryoos idinma yihin, oo cid kale oo reer gese idinma yihin. Futadiinana waa ogtiin oo inamadiinni baa jiidda hore yaa harta isu soo qayshado shufka sii. Waar waxay yeeshaan hadda annagana ma matashaan, Habar Jeclona ma matashaan, oo xaggaa haysateenti. Salaamaangal waxaan leeyahay, dee isaga waa anigii la balamay war xabad isku dhufo oo haddana Muusey dilay. Eej baa ta aqligaaguna waa 5 jir. Ceeb baad noo dishay, magacii Habar Jeclona waa dishay. Ninkaa waxaan leeyahay, Ilaahay ha ceebeeyo, Ilaahayna ha kashifo. Awalba gaal buu, Salmaan gaal buu ahaa. Yaa naar baanu ugu ducaynaynaa, waxaan kaloo ugu ducaynaynaa inuu meeshaas ka tago.
Sida ugu dhaqsaa badan ya waa eej waa 120. Ya wuxuu ku hadlaya wax kala garan maayo. Muusena karbaash buu ka dhiganayaa Habar Jeclo u samaystay. Maanta se wuxuu u samaystay Somaliland inuu qoorta ka goyo. Laakiin haddii dagaal dhaco, dee waaba ka dhamaa.